Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta la seetihiin, fiicantihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajayna meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Welcome. Haye, waxaan idiin wadaa faahfaahin kale insha Allah ee quseyso reer dabiib, reer dadaal. Soo dhawaada, welcome saaxiibada qaaligayo. Inta brograamka ballansatay ama hore ugu jiri jirtee noo soo noqotay, kheyr Allah isiiyo, ama hadda igu cusubee timaaday, maanta waxaan u fadhiyaa insha Allah inaan qolalkii idin geeyo. Finally programkii waxaa ka dhiman 2 maalin. Marka soo dhawaada qolalka. Waxaa nilaga rabaa inaad adinkuna listiga iska jeegaraysiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ma arki kartaa qolka dabiib iyo dadaal ee loo yaqaano qolka Xaaji Macow? Dabiib iyo dadaal wuxuu haystaa qol u gooniye oo Xaaji Macow bas uu leeyahay, oo nafaqada xaajiga lagu soo dhigi doono. Waana brograamka cusub ee bilaabanaya hadda 1da bisha saddexaad hadduu Ilaah yidhaahdo. Ma arki kartaa qolka Xaajiye Maceey? Xaaji Maceyna qol gooniye leeda, waa qolkeena dhuudhuujinta oo wax walba layskugu keeni jiray oo jasta dumar le loo dhaafay. Ila sheergaree, weli maku geeyey, waa meeshaan ka wada hadli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Ila sheergaree dabiibkaaga. Ma arki kartaa qolka ciiltire? Ma arki kartaa saboodka dabiibka? Ma arki kartaa saddexda brograama hadda socda? Waa xaajiga iyo xaajiyadda iyo quruxda iyo hanaanka, qolka Qalinjaluul. Marka qolalkaas haddaadan arki karin, ila soo xiriir, ama meeshaa ballanta ka dhigata imow, ama meelaha kalood arki kartid, hadba meeshaa joogtid imow, waa kaa jeegareynaa. Ogaada, waa gabdhaha cusub ee brograamka loo bilaabayo iyo gabdhaheena hore ee sii fadhiyey. Mid kalena waa idinka raaligelinaa, Ilaahay idinkiisa 1001 jeer ka raali ahaada. Brogaraamka haddaadan lugta la gelin waa xirmaa. Go-aan adagaa kasoo degay, waayo madax faluuq lama rabo. Gabdhahanu waa gabdho dhoodhoojinta dhexda usoo xirta. Marka anna wax kheyr la Allah iisoo dhiibo, ay wax ka fahmaan, ay ka faa'iidaan, ay ka duceeyaan, Ilaahaygii qalqay ee subxaana qaadiraha ay ugu mahadiyaan. Ilaahay ha loo xamdiyo, Ilaahay ha lagu shukriyo, Ilaahay ha loo xamdiyo, Ilaahay ha lagu shukriyo. Waayo dabiibka Ilaahay baa haayo, aniga ma haayo, ani adeegaa ahay intuu Ilaahay iga garadsiiyey. Marka aniga waa kuu adeegaa habeen iyo maaline, adigana Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri dantaada aad finally usoo jeesatay ama aad weli daba socotid. Haye, kheyr Allah idin qolalkaas sheegareeya. Waa ogtihiin hal meelaa layskugu imaanayo, wax walba lagu soo diraayo, wixii isku dhexyaaca ka dhacay. Dadka qaar way fahmeen, alxamdulilah, way ka faa'iidaysteen. Meesha gabdhaha qaarna ay afkooda furteen, ay dheheen: "Maamuwaano, ma fahmi kari, ami dabiibka waa ku jiraa laakiin ma fahmi kari, ii kala dhigdhig." Soo kala dhigdhigista waxay noqotay qolalka inay bataan. Haddaa bukinkaaga samaysata maalmihii lasoo dhaafay, qolalkaas jeegare insha Allah. Haddaad samaysa doontidna, qolalkaas ka warqab. Haye, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Maanta maalintii qolalka la gelgelayo waa intii already ku jirtay, barkintoodii bustahoodii u dhex yaala. Welcome. Haye, isku arki doonaa xagga markuu adeega kuu bilowmo. Ka hor waxaa noo socda insha Allah wada hadalkii. Waxaana ka wada hadli doonaa meesha la yiraahdo ila sheergaree dabiibka. Codkaaga halkaas dhigo hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabdhaha hore ugu jiray insha Allah, cashirka hore uu ka dhammaaday, dantaada markaan kuu dhameeyo qolka waa kaa xirmaa, because already adiga programka ma ku jirtid. Soo saas ula soco, laakiin intuu warqabyo kuu yahay, ila sheergaree dabiibka, xasil ku noqo, iska fadhi. Markaanse kuu dhameeyo waa ismacsalaameyneyna. Xaggaas iyo waxaa aadi doontaa qolka Ciiltire ama saboodka dabiibka ama YouTube-kanba. Si guuda ila socona insha Allah, ama reer dabiib ahaane ama si guud ahaane. Laakiin dadka oo cashirka hadda u socdo, wixii la waraabiyo waa nuuraha layiri, nuur calaa nuur, nuur Allah keene. Soo dhawaada, welcome. Qolka adinku idii furan yahay, waa idinkaasaa. Soo dhawaada. Ha iska iloobin qolka Qalanjaluul inaad lugta la geshid haddaa qurux iyo hanaan jeceshahay, si dabiiciya weliba, yaa tin ilaa iyo cirib. Xaaji Macow haddaa haysatidna qolkaas insha Allah tag. Haddaan ku geeyey ani adigoon si fiican isku wareysanin, waayo qofkan koo bookinka samaysto qolalkan ku daraa sax sida haddaba idin leeyahay. Maanta qolalkaa la galooyaa badi already waa la galay, laakiin maanta lasii galgalooyaa. Marka haddaa adoo xaas ahayn aan qolka xaajiga ku geeyey, waa kaa soo bixi karaa. Sheeg ani nin ma haysti dheh. Ahe, markaa dhow laga hadlaa howlaha ninka, waxaa laga yaabaa too much information inay kugu noqoto, maskaxiyana aadan diyaar u ahayn. Waa kaa soo bixinaa, waayo cabashadii qolka dhuudhuujinta waxay ahayd dad badanaa soo gala programka oo nin haysanin, Allah u sahlee, oo xaas ahayn. Hadhowna waxay noqotay informationka xaajiga inay ka duldhacaan.
Marka gabdhihii waxay dhaheen dhuudhuuji, sii balballaari, noo sii kordhi, xaajiga wixiisa gooni nooga dhig, yaa hoosaa ka xiriirna ani adiga. Marka maxaan ku diidahay? Insha Allah qodaa iyo wadiinba diyaara ahay. Soo dhawaada. Qalanjaluul qof walbaa ka faa'iideysan karo, waa haddii aad u baahan tahay. Already haddaad tahay, maasha Allah, everything dhag ku yihiin, ma u baahnid iyada xataa. Waxaa laga yaabaa inaa wax yar soo doonatay. Ani waxaan arkaa anoo maxaa kaa galo information la taagan dad dhahayo wax yar lee rabaa. Marka adiga xoraa tahay, haddaa wax badan rabtidna welcome, wax badanoo barakaysan Allah ku siiyo. In yar haddaa rabtidna soo dhawow, welcome. Khayr iyo farxad soo dhawaada. Haye, programka noo bilaabana insha Allah. Kowda aad waxaa xooga loo saaraa ugxaanta waxa daciifka ka bi'iyo. Allaha kuu kaso inay kaaga ba'do. Ilaahay bari, qalbigaaga furfur, niyadaada deji, nafaqadaada gado, waa ku kaasaa. Dhammaan walaalaha ugxaantaada waa daciif la yiri. Horta kelmadda daciif waa jamlo, wax isku xiran waaye ya. Marka daciif haddii lagu yiraahdo, size ay leedahay bahasha. Ukunta waxay leedahay cabir. Dhakhtarkaaga markuu ku leeyahay ukuntaada daciifaan ka arkaa, waa hadalkii oo laguu melmaleegay. Dhakhtarkastoo wuxuu ogyahay muu sheegaa la dhahay. Maamo waana usoo duceeye, kheyr Allah ku siiyo. Waxay wax ka taqaanay wax kaa siinay. Sizekeeda ku dheg, waayo ma taqaanid inay wax yar kaa dhiman yihiin oo daciifkeeda yahay iyo inay faanoole fara kama qodna kuu tahay. Aday kuu taalla haddaa iska barkanaysa arrinkaagoo baaba'san iyo haddaad labadaada kabood gacmaha ku qabsanaysa, aday kuu taallaa. Ani waa iga dhiirigelin. Haddii lagu yiri ukuntaada daciif waaye, meeqa waaye sizekeeda? Midda kale, dadka qaarkood Ilaahay baa wax og, waxaa la yidhahdaa laba ukun lee kaaga jeedaa. Wax laba ukun la yidhaha ma jirto, millionsaa haysataa, laakiin daciif waaye, khafiif waaye, ceyriin waaye, waxa waaye tacabay u baahan tahay. Okay, marka adigoona walwalin, bal wixii kuu roon ha laguu raadiyee, bad iyo buur hadba halkay kaa jirtee, insha Allah Allah kuu soo birbiriyee. Maxaa waaye arrinkaaga? Ukuntaada haddiise lagu dhegay, qaabkee loogu dhegay? Ma da'dibaa? Ma dayac oo dandarro nafaqaa? Ma xanaaqiyo buuqiyo qaylaa? Ma walwal iyo walbahaar iyo adoo ilmihii hore u qaadi waayayaa? Maxaa kaa qaldan? Haddaadan isbaarin, waxaa la yidhahdaa madmadooba Allah ku yaqaano, waxba kama ogid, sax? Ha walbahaarin, wax kuu fiicanaa, wax kaa qaldanaa lama ogo. Hubsiina maxay dhaheen Soomaali? Halaa la siistaa. Haddii aadan ugxaameynin, mararka qaarkood adigii ukuntaadii waa isgafteen. Bal waanada dhageyso, ukuntaadi waa kaa dhuumatay, laakiin waa kuu fiican tahay. Yaa og? Ilaahay baa og. Waxaan arkaa dad badanoo ukuntooda u nabad qabto oo wax cillada ayna ka jirin, laakiin bil walba ay ka dhuumato. Maxaase lagu ogaa karaa? Adigoo isbaaro, test iska qaado, ukuntaada sizekeeda ama cabirkeeda soo ogaatid insha Allah. Testiga guriga iska qaada, kaadida xiliyaday ugu fiicantao layska qaado. Testiyo badanaa noo soo socda hadda, programka cusub ee ka casriyeysan kuwii hore ee ukunta dhuumata soo qabanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Amiin. Dhexdaa iisoo xiran. Adigana programkaas haddaa ka faa'iidaysatid, Allah kuu barakeeyo. Qofkii ballansaday garantii waa booskiisa waayahay insha Allah, isla shaqayn wanaagsan. Laakiin haddaadan i ballansanin, iga raali ahow, ha walwalin, waanadan guud qaado, ha walwalin. Ubixii la waraabiya maxaa layidhi? Waa nuuraa. Isnuuri, isnafaqee, Ilaahay bari, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, qalbiga deji insha Allah. Maxaa kaloo kuu soo haray? Gabdhaha qaarkood uur qaadista ku adkaatay, Ilaahay baa garanaya sababta. Laga yaaba xaajigaaga nafaqa fiican ma cuno, xaajigaaga qalbigiisa ma degano, fertilityga xaajigaaga ma fiicno, because nimankaba infertilityga ku dhaco. Marka ukunta caafimaad kale waxay rabtaa shahwaad caafimaad leh, isku imaadkoodana Allah ammaano yeelo. Hay, hadda waa isfahna soomaa? Marka Xaaji Macow qolkiisa nafaqooyinka xaajigaa kuu soo gali doono Ilaahay idankiisa. Raggana waa naga dhaqsi ogyihiin ayaga xaggooda markay noqoto iyo dhoodhoojinta. Meesha anaga waqti dheer nagu qaadato, ayaga waqti koobanay ku qaadataa isla tacaalkooda. Marka Allah idinla garab galo, nafaqooyinka ragga loo sii ammaanay insha Allah xagga nalii soo gelinaa. Wax walbay noqoto kabii karinoo programka idii ogol yahay, adiguna dhageyso, ka aqoon kororso, u nafaqa doono wadaadkaaga insha Allah, ducada ku kab. Hayahe, ciiltirayaal kheyr badan oo duceysanayaale oo baariyiin oo saalixiin Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Marka adiga waxaa lagaa rabaa walwal la'aan.
Kurba la-aan, farxad, duco, nafaqo, isla tacaal. Ani waa kuugu adeegaa wixii la cunaya, wixii la cabaya, wixii la marsanaya, wixii la isku xeerinaya. Adigana he inaad doonataa lagaa rabaa. Kheyr Allah isii, soo dhawaada. Marka mararka qaarkood ay dhacdaa oo gabdhuhuna ila sheergareeyaan iyada inay nabad qabto, sheekada ay tahay wadaadkeeda. Wadaadkana wadadii loo maraya lagu siinaa. I hope inuu nafaqada kaa yeelo Ilaahay idankiisa, because hadduuna wixii akrinaynin ounan waxtarkooda fahmaynin, then wuu iska qaylinaa, soo maaha? Waana ceeb. Maanta waa maalin wax la aqriyo, maanta waa maalin nafaqa la gato, qaas ahaan ku habboon shaqsiga ama gabadha ama wiilka, isku diyaarinta owlaadda, isqurxinta, isnafaqeynta, murqa kobcinta, cayil baabi'inta. Maanta hadda maalin waxa waaye casri la gaaray adduunka. Hawalwelin le adi kurbada Allaha kaa reebee, Ilaahay waa kurba fayde, adi lee hawalwelin. 20 iyo dhowr sano dada infertility haysaa ka booday, alxamdulilah, Ilaahaa ka bootiyey. Waayo 20 iyo dhowr sano yaa ku dhahaya cuntadaanaa ku damaqday iska daa, tanaa kuu roona doono, fitamiinkaanaa kuu roona doono, qalbiga deji, Ilaahay talada u daa, hurud, ducayso, cun, cab, caafimaad Allah kuugu dare. Marka kheyr Allah isii. Dabiibi dadaal saasuu u yaalaa, waa laga tala qaataa, waa laga dhiirigelintaa laga qaataa. Adna Allah kuu kasee kalsoonidaada inay kor noqoto. Dabiib iyo dadaalne daryeelkiisa inuu ku gaaro. Waayo ani qof dayici doono iyo qofuu gaari doono ani ma aqaani, laakiin qof allaala qofkii u baahan inuu micnihiisa wax ka ogaado, tiisa iyo tasawjkeeda ama teeda iyo tasawjkeeda, sorry, af Soomaaliga hadduu iskaga dardaro. Soo dhawo, welcome. Meesha waa meel laga aqoon korarsado. Kheyr Allah isiiyo. Maanta programmadii finally toosaa loo galooyaa. Ballantaada haddaa dhigatid waa ku kaasaa, wada shaqeyn wanaagsan. Meeshaan Dabiib iyo Dadaal waaye. Amiin channelkan waa channelkii waanooyinka, laakiin programkeeni kalaa ku kor furan ee privateka ahaa ee diiday inuu channelkiisi aado. Ahee, kheyr Allah isiiyo, soo dhawaada. Hurdada Allaha naga kiciyo. Waxaa waa hurda waa iska jirtaa, haddee tahay ukunta hurdo, shahwaadka hurdo, raximka howlgab ku dhacay, wax badan aan ka sheekaysan doona insha Allah. Kheyr Allah isiiyo. Allaha nagu duwo wax safe ku ah, wax naftaada Ilaahay uu baxsi iyo badbaado ku siiyo. Ogow wixii inaa marka hore baratidaan jeclahay, adoo ku kalsoon aa gadatid. Maanta haddaa gada karina aa meel dhigatid. Waxaa dalbateen insha Allah inaan warka idiin waadixiyo, inaan idiin kala dhigdhigo, inaan si fiican idiin fahansiiyo. I mean, waa idinka aqbalay because annaka banaankaa ka taaganaha wixii isla tacaalka ku habboon. Dabiibka waxaa u naqaanaa qof wuxuu isku soo qasqasay oo qaada lagu yiri oo kale, wanaa naloo qalaa. Annaga waxaan iska nahay original, dadkii horaa iska nahay. Adduunka casri waxaa la gaaray wixii noolaa ku noolee camal, waa wixii dhulka kasoo baxay dheefo la taalaa. Wuxuu markay nafaqo leeyihiin adigasay ku anfacaan ayay shahwaadkaagana u anfacaan. Sidoo kale ugxaantaada u koriyaan, shahwaadka soojkaaga u badiyaan, caafimaadna u siiyaan. Waa ogtihiin marka la baara ragga waxaa la yidhahdaa badintooda, badidooda ma fiicno, cararkooda ma fiicno, and then ahaashadooda waa damage. I mean, like, mobilitygooda ma fiicno, countkooda ma fiicno, volumekooda ma fiicno, caafimaadkooda oo cellkooda ma fiicno, because they call chromosome. Chromosomeka markuu qaldan yahayna labadoodaba waa markay nafaqadooda yar tahay. Marka labadooda markay nafaqadooda yar tahay, owlaadi maxaa ka filanaya? Owlaadan hooyadeed iyo aabaheed ama hooyadiis iyo aabihiis ayna nafaqo qaadan, asi maxaa ka filanaya? Gabadhana waa in loo sii labalaabo nafaqada, sababta oo ah 9-ka bilood iyo caloosha cuniga ku wado adiga. Marka abaabaha fakta horaa loo baahan yahay, wixii ka dambeeya adigaa lagugu sugaa. Adigana Allah kuu kaalmay, hadday tahay taladii iskoolkooliskii, hadday tahay nafaqooyinka hooyada uur kale u fiican, hadday tahay hooyooyinka uur kale waxa u daran, hadday tahay waxa lasii qaato. Dabiibka waa laga aqoon kororsadaa. Marka dadka ballanta dhiganaya aqoon kororsigay soo doonteen, nafaqada ku habboon inay bartaan, dabadeed insha Allah raadsadaan, cunaan, cabaan. Marka isku shiida iska fiiqsana waa soo noqday, waayo 2018 iyo 2019 dad badan oon lasoo koobi karina Ilaahay wax ku siiyey, waayo programkaasaa jiray. Isku shiida iska fiiqso, dad badan ayaa maasha Allah ka duceeyey. Marka adigana ducee, kheyr Allah ku siiyo. Si guud haddaa iigu xiran tahayna waanooyinka qaado, Ilaahay bari. Si gaar haddaad iigu soo xirmatana nafaqada kaydso, baro, qoro, qaado, cun, cab, caafimaad ku ceesh. I love you so much. Wax walba oo arrinkiina Allah idinla garab galo. Fadlan Ilaahay idinkiisa tanasul sameeya, waxa qalad sameyneyno ka tanasula. Wallaahi ma xasuusta gooraa lisaanyo cuno, lafaheyga aa cuno. Haye, maxaa u malaynaysaa gabar baby isku diyaarinayso Oo weli wado wax suuga leh, wax subag leh, wax jiis qaldan leh, batar qaldan leh. Maxaa u maleyne? Ilaahay baa wax bixiya, laakiin dadaalaa la rabaa, dulqaadaa la rabaa, adkaysiyaa la rabaa, ducaa la rabaa, daryeel nafaqa insha Allah la rabaa. Allaha idinla garab galo dhammaantiin. Aaladda iiga xirantiin badidiina waa idin salaama meel kastood adduunka ka joogtaan. Salaan sare, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Brograamkii 2 maalmoodaa nooga dhiman. Qofkii igu soo gaara welcome xilliga hadda taagan, haddii kale waa inoo iyo mustaqbalka. Gooro brograamkaas soo noqonaana ma aqaani. Haddaba gabdhahana igu dhagoo dhahay, "Maama, noo fariiso please, waa ku baryaa." Ani weli waxaan ku raad jooga waxaan korin ama xaajigayga inaa caawiye. Allah i caawiye. Xagga owlaad qaadista dhakhaatiirta isoo buriyeen, waxba meesha kuma haayo. Gabartaada caawa, maamuwaano, ha iga tegin. Ani weli ma fahmin qaaraabi dha, xataa ani Af Soomaali xataa ma aqriyo, iska dhaaf afqalaade. Marka hadalkoo ii kala dhigdhigto aan ku uurfiyoobahay. I love you so much. Allah idinla garab galo, aamiin yaa rabbi. Cafiya caafimaad soo roore haddaa brograamka rabtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.